Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa la socotaan saxaafadda, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Runtii waa idinkaga mahad celinaynaa dhabar adeegiina iyo dulqaadkiina iyo mararka qaarkiis xaaladaha adag aad la kulantaan, idinkoo xaalad adag ku jiro inaad shacabka u tabinaysaan xaaladaha dalka uu maraayo iyo aad jihaynaysaan shacabka oo nabadda iyo waxyaabaha aad ku jihaynaysaan. Intaa markii laga soo gudbo, waxaad aragtaan saakay in baarlamaankii waxa waaye aan u fadhino oo mar dhowna aan rajaynayno inuu kala fadhiga furmo oo guddoonka aan sugayna inay soo galaan. Ajendahana waa intaad aragteen oo muxuu ahaa shuruucdii aad aragteen, qaarkoodana loo codeynayo, qaarna waxay ku saabsan yihiin guddiga xuduudaha oo laba xubin ah oo iyagana waxa weeyaan loo codeyn doono oo codka kalsoonida la siin doono xukuumadda ay soo gudbisay, iyo arrinta kale ee ku saabsan caabuqa ka hadalkiisa. Marka ajendahaasi wax ka baxsan ma jiro, waana rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu waxa weeyaan baarlamaanka shaqadiisa caadiga waa tusaale socotaan. Baarlamaanka hadda wax ku cusub ma ahan oo shaqadiisa caadiga ah ayuu wataa. Waxaad la socotaan 17 September heshiiskii madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay gaareen, qodob ka mid ah wuxuu ahaa baarlamaanka waa uu sii jirayaa ama hay-adaha sharci dejinta iyo hay-adaha kale dowladda waa ay sii jirayaan iyagoo xuquuqdooda iyo waajibaadkooda u dhammaystiran yihiin. That means waxa waaye inuu shaqadiisa caadigaa wadanayo, waajibaadkiisa caadigaa gudanayo, uu ansixinayo sidii caadiga waxa waaye u shaqayn jiray, uu hindisa sharciyeedyada iyo sharciyada kale waxa waaye iyo xeerarka kale waxa waaye uu gelinayo. Marka waajibaadkii dayliga ah ayaa socdo. Xaaladda hadda ugu daran ee taagan waxa weeyaan waa laba arrin, laba caabuqaa taagan: caabuqan bandamiga ah oo cudurkan faafay ah iyo caabuqan doorashada ah. Caabuqan doorashada xalka uu leeyahay waxa weeyaan ma jiro dowlad firaaq dastuuri ah aqbali karta ma jirto, waayo dalka fawdo ayuu gelayaa. Sidoo kale dal aan marjiciyad lahayn ma jirto. Dalka marjiciyadiisana waxa waaye waa hay-adda sharci dejinta oo ah hay-adda ugu sareysa dalka. Haddii marka doorashadii qofii codka ahayd ee muddo waktiga la geliyey, ee baarlamaankii la keenay, ee la ansixiyey, ayadoo labada aqal ay joogaan, labada guddoon ay joogaan, raali laga wada yahay oo majority waxa waaye lagu kala baxay, ee la hambaliyeeyey oo walaalaha hadda mucaaradka iyo muxaafadka ahba intaba waxa waaye ay wada hambaliyeeyeen, madaxweynihiina uu liqay iyadoo waxa weeyaan uusan raali ka ahayn, haddana uu saxiixa aad wada aragteen haddii laga hor yimid, ee haddana la aaday doorasho dadban ee muddo qaadatay, ee haddana la liqay oo waxa weeyaan la yidhi haye doorashadaa dadban miya aha hala keeno, oo xildhibaanadii maamul yacni madaxweyne kasta oo dowlad goboleed wuxuu u wacay xildhibaanadiisa si uu aga dhaadhiciyo inay ansixiyaan, meelmariyaan ajendaha dudubna waxa waa u laqaan. Tii haddana waxa weeyaan waa la aqbalay. Waxay ahayd marka in hore looga socdo, dalka doorasho aado. Kursigan aniga ma lihi, inta kale ku fadhiisa ayada ma laha, madaxweynaha isaga ma laha, ra-iisul wasaaraha isaga ma laha, xildhibaanka isaga ma laha. Kursi ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeya waxa waaye. Waxaan rabaa 4 sano haddaan ku fadhiyo inaan ka kaco, walaalkeyga kale inuu ila tartamo, hadduu Ilaahay igu muxuu aha saacidana oo aan kusoo noqdan inaan kusoo noqdo meesha aan ka wato. Haddaan kusoo noqon waayana jaamacad waxa waaye aan macalin ka noqdo ama mu'asase kale dowlad aan ka shaqeeyo ama xilal kale aan helo ama ilaahow qara aan ku dhex galo magaaladeedan Muqdisho aan ku dhashay oo ku barbaaray. Laakiin horena uma soconayno, gadaalna uma soconayno, wax saxa maaha. Fiiri, Sebtembar ka soo bilaabo up to now waxaa laga laayahay wixii lagu heshiiyey waxa waaye hala fuliyo. Mana rabo inaan generalize gareeyo. Dowlad goboleedyada qaarkooda waa ay ku mahadsan yihiin inay mar kastaba kaalin nabadoonnimo waxa weeyaan wataan. Madaxweynaha markay u yimaadaan waayahay uu leeyahay. Garow waa ugu dambeysay shirkii Heritage ay qabanayeen, wixii ka soo baxay waa la ogtiin. Madaxweyne Qoorqoor kaalinta uu qaatay, madaxweyne Lafta Gareen kaalinta uu qaatay, madaxda kale maamul goboleedyada, wax kastoo dowladda loo keenay, federaalka loo keeno, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, wax buuq ah waxa waaye kama jiro. Waxaa la yidhi yaan waxba la ansixinay, halala sugo horta ilaa ay 8 Febraayo aan ka ridno muxuu ahaa waktiga aan ka ridno madaxweynaha. War heedhe, haddii heshiiskii aad saxiixday ay cilada ka timid, waxay leedahay in laga wada hadlo. Dadka waxay wax meelmarin karaan markay wada hadlaan, laakiin banaankan taagnaanaya ciidan la hadlaayo ma jirto, waxaana ma soconayaan, sharcigii horena ma rabo, kan aan saxiixana ma rabo. 8-da Febraayo aan la sugno, buuq dalkii ha galo, madaxweynaha waxa waaye kalsooniisa waqtigiisa ha dhammaado.
Waqtigiisa wuxuusan ku dhammaanin waxaa saxiixdaad baarlamaankan ku khasabtaa, waxa waaye baarlamaankii waxa waaye uu ansixiyey. Haddii tii laga soo gudbay, haddana 16-kii February, 15-kii, 16-kii February Baydhabo la aaday. Ma annagaa ku qasabnay wasiirada hadeertaane maamul goboleedyada ka socda inay shirkaa tagaan? Ma annagaa ku qasabnay ee guddiga farsamada recommendationka bixinaya inay haddana saxiixaan? Haddana waxaa la yidhi maya, halala sugo 19-ka Febraayo. Bal ilaahan idinku dhaarshay, waxa maalinta 17-ka, 15-ka iyo 16-ka Febraayo ee saxiixeen oo tanaasulka laga muujiyey, oo gaar ahaan arrinta Gedo iyo Somaliland laga muujiyey, oo wax kastaba la yidhi diyaaran u nahay, haddii 17-ka ay imaan lahaayeen oo 18-ka la saxiixi lahaa, ma 19-ka waxa weeyaan dalkan waxa waaye foodo iyo waxaan loo baxnan ka dhici lahaa? Waxaa la yidhi aan u kaadino, 19-ka fooda ha ka dhacdo. Markaasaa 19-kii markii xaalada aan loo baahneen oo laga baaqsan karin waxa waa ee dhaceen ayaa haddana waxaa waaye la soo istaagay 17 Septemberna kuma jirno, 16-ka Februaryna kuma jirno, oo recommendationka ama tala soo jeedintii guddigii farsamada Baydhawna kuma jirno. Maxaa rabtaan? Waxaasna ha laga baxo. Hadda kow ha laga soo bilaabo. Hadda kow haddii laga soo bilaabo, cidda ka soo bilaabayso waa la socotaanoo Filistiin iyo Israa'iila waxaa la yidhahdaa marba waxay ka hadlaan hadba dhulkii la qabsado, meesha la haystaa laga bilaabaa. Filistiin 1948-dii wadahadalay ku jirtay, meelaa laga hadlaayo xuduud. 67-dii dagaalkii dhac, haddana xuduuddii xuduud ka sokeysaa laga hadlaayo. 76-dii xuduud ka dambeysa laga hadlayo. 2006-dii xuduud ka dambeysa. Marka doorasho qof iyo codaa laga hadlayo waa laga gudbay. 17 September kuma jirno, 16-ka February kuma jirno. Marka dalka marka istaag maa la gelinaa, ma iska taagnaana, ma fowda waxa weeyaan shacabkii lagu fiirsanaa? Marka waa in wadda la qaadaa. Waddada la qaadana waxa waa baarlamaanka. Baarlamaankana waxa weeyaan waa in lagu qaadaa codka, in lagu kala baxo. Waxaaba qalad ahba waxa la yidhaahdo, aniga aan ka soo horjeeda, waxa la yidhahdo consensus ama wada ogol. Ilaahay bas keligiisa waaxid ah oo kaamil ah adduunka. Walow shaa rabbuka lajacala annaasu ummatan waaxidatan walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Fiiri, Nabi Maxamed ayaa waxa weeyaan oo waxyiga ku hadlaaya ayaa aragtidiisa asxaabada u bandhigaya markay aragta ciidan taaganta dagaalkii Beder aan la socotaan oo Miqdaad ibn Alaswad. Wax la yidhaahdo wada ogol wax la yidhaahdo kamaba jiraba. Muxuu ahaa adduunka meelay ka jirta maalan. Laakiin baarlamaan marka laga hadla, ma madaxweynaha la wada ogolyahay? Ma guddoonka waxa waaye la wada ogolyahay, wada ogol lagu doortay? Ma madaxweyne goboleedyada wada ogol lagu doortay? Wax wada ogol la yidhaahdaba waa problemkana loo abuuray ka mid tahay. Dunida waxa lagu kala baxo waa majority in lagu kala baxo. Baarlamaanka Maraykanka, baarlamaanka Britain, baarlamaanka Jarmalka, baarlamaanka Norway, baarlamaan kastoo caalamka waxa waaye 50 plus 1 waxa waaye lagu kala baxaa. Qofkii halkan yimaanayo caqligiisa ha hago. Hadduu shaksi caynayo, personal attack sameynayo, ha sameeyo. Hadduu aragti ka hadlaayo, ha ka hadlo, laakiin si usluubaysan ha loo hadlo. Ugu dambeyn cod ha lagu kala baxo. Laakiin baarlamaan lama furaayo, doorasho lama aadayo, doorasho waa rabnaa ima rabni, waxay ila tahay wax shaqaynayo inaysan ahayn. Maskaxda in la dejiyo, la fahmo waxa qofka uu rabo inuu fahmaa waxa weeyaan fiican. Insha Allahu tacaala hadday walaalaha heshiiyaanna waa soo dhaweynaynaa. Waxyaabahan shuruudaha oo maalayacniga meelaha iska yaalo oo taliya ciidan ha laga qaada iyo hebel waxa waaye xilka ha ka dega iyo hebel intaa ka mara iyo xataa haddii taas diyaar loo yahay laftirkeeda, ciidan wata meesha iska dhig, xataa haddii diyaar loo yahay madaxweynaha maalka intuu yidhaahdo haye awoodahaygii waxaygii waa wareejiyey, laakiin saxiixa waxay ila tahay inaysan ogolaanin. Haddana waxa waaye ay dhibaato kale keenayan. That means magaaladana waxaa loo rabaa in problem waxa waaye la geliyo. Laakiin waxa waaye shacabka way soo jeedaan, dhalinyaradii way soo jeedaan. Maanta qabyaalad iyo waxayna baday waa aragnay. Qof kastoo muwaadinna xaq wuxuu leeyahay ciduu aaminsan yahay inuu taageero, laakiin si xadaari ah waxa weeyaan in loo taageero. Waxa daraad ka dhacaya arkaysaan waxa weeyaan waa dhaqan xumo siyaasadeed waaye oo aan u fiicnin dignityga oo baarlamaanka. Baarlamaana laysku feeraa iyo baarlamaana la yeelaa iyo dhaqan annaga aan leenahay, dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan diin aan annaga ku nasab sheegana waxa waaye ma si xadaariyaa loo doodaya, lagu kala baxaya in guddoonkii baarlamaankii waxa waaye kursigii waxa waaye lala dhego oo loo diiday shirkii waxa waaye inuu furmo, in waxa weeyaan handadaad 24 saac waxa waaye lala soo taagnaado. Marka waxaan rajaynayaa caqliga waxa waaye inuu shaqeeyo. Waxaan ku wada heshiinay oo sharciga ah inaan qaadano, ummaddaanna aan Ilaahay waxa weeyaan kaga baqno. Marna ma suuragelayso teedaa soconayso, cid waxa weeye laga yeelaayo ma laha. Hana ogaadeen madaxweyne waxa waaye la caynaayo oo media laga caynaayo oo waxa doon laga sheegaayo oo baarlamaankan lagu foorinayo ah, waxaa la leeyahay waa keliya talis. Madaxweyne taagan doorashaa la yimaado ee 4 cisho waxa waaye teendhadaas waxa waaye Afisyooni isagoon raalli ka ahayn waxa waa u tanaasuloo tagay.
Oo waxa weeyaan loo imaan waaye, waxaa leeyahay waxa waaye waa kelitalis. Marka macno kale hala raadiyo, aragti kale hala raadiyo oo aan kelitalis waxyaabahaas ahayn. Madaxweynaha waa ogol yahay, annagana waxa waa ogolnahay. Bilcaks, cidda diidan waxyaabahaas oo mala dhaqaaqaya le iyagaa waxa waaye kelitalis. Kelitalisnimaha ha ka baxdaan, dimuqraadiyadda waxa waaye ha taageeraano, sharcigana waxa waaye hala hoggaansamo.